Waa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland oo u dabaaldegaya guushii uu ka gaaray doorashadii ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadkan oo u muuqday kuwa aanan la soo abaabulin ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda waxay Xuseen inay muhiim tahay in dadka dega deegaanada Jubbooyinka aayahooda ay ka tashadaan, isla markaana aragtidooda loo madax banneeyo.
Haddaanu nahay shacabka reer Jubbaland, waxaan maraynaa qalin. Doorashadanada waxay u dhacday xor iyo xalaal. Waxaa ku nool magaalada Kismaayo 150 qabiil oo aan qabiil lahayna, qaran keliyeeta. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay faragelinta lagu hayo Jubbaland il gaara u yeelato. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Kaalintii aan uga baahnayn inuuna Jubbaland ku tumanin uuna kana dhigin 91-dii marxaladdii lasoo dhaafay. Waa in maanta Jubbaland arrinteeda aan laga dhigin arrin qabiil. Madaxweyneaanu ku qanacsannahay.
Doorashada kusoo gabagabowday Jubbaland aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabiya doorashada, waana ku faraxsannahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda lagu soo gabagabeeyey doorashadiisa magaalada tan Kismaayo. Waana soo dhoweynaynaa maadaama aan nahay dhallinyaradii reer Kismaayo u dhalatay Kismaayo, inuu shaqooyin iyo waxyaabo ballanqaadi fara badan uu noo sameeyey inuu noo hirgeliyo, maadaama aan ku nahay shaqa la'aan magaalada Kismaayo. Waan soo dhoweynaynaa madaxweynehena Axmed Maxamed Islaam.
Doorashadiisii saddexaad baan u taagannahay. Waxaan daalaa dhacnabo, waxaan fikirnaa murugano. Maanta ay guusha aan gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si xaq iyo xalaal bay ku dhacday doorashada. Waa taageersannahay, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynehayna Axmed Islaan Axmed Madoobe.
Annagu gaar ahaan reer Jubbaland haddaan nahay, nabad iyo nololba waan hellay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaan ha jiro, ha joogo 1000 sano oo dambeeta ha sii hayaan leeyahay Jubbaland. Madaxweynihii waara ee nabad iyo nolol ku sii wada Allaha nooga dhigo.
Waxaanan caddaynaynaa wakiilkii Qaramada Midoobey ee raacay afkii dowladda federaalka ah inuu fashilan yahay. Waxaan codsanaynaa inuu iscaasilo. Marka wuxuu ku hadlay wax lagu hadla ma ahayn, in Jubbaland la burburiye ma ahayn, in Soomaali la burburiye ma ahayn, in nabadda laga shaqeeyay ahayd. Maadaama uu raacay warqaddiisa ay raacday warqaddii uu soo saaray Qaramada Midoobey, waxaan codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, wakiilka Qaramada Midoobey, dhammaantood inay iscasilaan.
Waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynenimadiisa, xilkan uu ku soo baxay oo uuna ahayn mid xilkanu maanta uu ku cusub yahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland hambal.
Dibadbaxa ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu taageeraya madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu qeyb ka yahay dibadbaxyo lagu taageeraya madaxweynaha la doortay oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya iyo qeybo ka baxsan dalka. Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.